Munaasibadan loo qabtay qalab cusub ay madaarka kusoo koraysay shirkadda Naasha iyo sidoo kale goobo casri oo laga hirgeliyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ayaa munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, maamulaha madaarka caalamiga ee Cigaal iyo sidoo kale maamulaha shirkadda Naasha. Munaasibadan ayaa waxay ka qabsoontay xarunta madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Qalabkan cusub ee ay shirkadda Naasha kusoo kordhisay madaarka caalamiga ee Cigaal ayaa noqon doona qalab wax weyn ka tara habsami socodka shaqada madaarka. Waxaana ugu horeyn qalabkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay maamulaha shirkadda Naasha, Sheekh Maxamuud, waxaanuu yidhi:
Gaadiidkan imika aynu ag taaganahay waxaa la idhaahdaa af Soomaaliga badhadaa la idhaahdaa, xagga anay aviationkana waxaa la idhahdaa conveyor belts. Waxaa lagu adeegsadaa diyaaradaha oo waxna way raraan, sidaad arkayseen way wareegayaan, korna u qaadmayaan, hoosna u dhigmayaan. Marka waxaa loo adeegsadaa rarista iyo rogista gaadiidka maaragtay diyaaradaha ee aynu garoonkan ugu adeegno. Marka iyaguna waa bahalo casri ah oo aan hore u iman oo kuwii ugu dambeeyey. Waxay noo conveyor belt ay jiidi karto.
Maamulaha madaarka caalamiga ee Cigaal, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen qalabkan iyo kaalinta uu ka dabooli doono madaarka caalamiga ee Cigaal shaqadii uu qaranka iyo ummadda u hayay, halka ay sidoo kalena ay u mahadnaqeen maamulka shirkadda Naasha ee iyadu qalabkan kusoo kordhisay madaarka Cigaal International Airport.
Runtii uga mahad celinaa shirkadda Naasha inay shirkaa wixii ka soo baxay ku camal fashay. Waxaana jecelahay qalabkan inay yihiin qalabkii labaad ay keenaan. Waxayna tahay hal mar baa dhiman, qalab saddexaad baa soo socdaan jecelahay. Kuwana waa kuwii labaad. Waxaan xasuustaa airportadoo kale marar badanoo aanaan qalabada waaweyn aanaan waxaan ku dejinno aanaan heli jirin. Diyaaraduhu markay gawaarida soo qaadaan oo kale, diyaaraduhu markay inay bakhtiistaan doonayaan, markay diyaarada runwayga hadday ku xumaato lacalla wixii jiidi lahaa inaanay oolin, wixii oo dhan baa maanta qalabkan uu jawaab u yahay.
Qalabka cusub ee ay shirkadda Naasha ay ku soo kordhisay handlingkii iyo adeeggii madaarka ay ka qaban jirtay, oo qalab ah casri ah, wax badanna ka taraya adeegga madaarka, wax badanna uu tabayey madaarka uu baahnaa.
Gebagabadiina ah mudane Farxaan Aadan Haybe, waa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay sida tan.
Ka wasaarad ahaanna way naga go'an tahay inaanu tayeyno adeeggaanu siino madaarada ay ka bixiyaan aanu ka bixinno iyo adeegga aanu siino diyaaradahaba, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga safetyga diyaaradaha laftiisa. Waxaan u mahad celinayaa mar kale shirkadda, maamulka madaarka oo iyaga laftoodu kala shaqeeya hawshan iyo maamulka madaxda iga hooseysay wasaaradda oo qorshahan iyagu qayb ka ahaa. Waxaana leeyahay, biidni Illaahi tacaala, aan ka dhigno mid inoo suurtogeliya inaynu mustaqbalka noqonno ama la jaan qaadno madaarada. Istaraatiijiyadeenuna intaa way ka ballaaran tahay. Waxaan mar labaad u mahad celinaya iyo mar saddexaadba shirkadda Naasha oo aan leeyahay ku dhiirada intan iyo in ka badan bayna ka qayb qaadata.